Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland oo ay ku sheegeen inay gacantay ku hayaan deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana gobollada bariga. Waxauu fariin u diray maamulkaasi.
Fariin waxaad u dirtaa markii ninku uu xishoonayo ee uu wax arkayo ee aanu been sheegayn ayaa fariin loo diraa. Dee u sheegi maayo, waxa weeye been baad sheegaysa, waxba faraa kuma haysa. Marka ugu horraysa, annagu Somaliland haddaanu nahay ma doonayno inaanu colaad abuurno deriska iyaga, mid walba ahaatee, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, inaanu deriska iyaga colaad kula dhaqanno ma doonayno, inaanu been ka sheegnana dooni mayno. Iminka waanoo Jabuuti yidhaahda waan haystaa, Somaliland baa Jabuuti haystaa, taasu baad ka dhiganta. Waxaan idin leeyahay waar ka waantooma dadka shicibkaa aa beenta u sheegaysaan, ka daaya. Waxa weeye shicibku waynu wada leenahay, ka adiga kula joogana waa shicibkaygii, ka ila joogaana waa shicibkaygii. Dowlad labada dowladood nin ujeeddo kale ayuunbaa hortooda markaa ma Xamar baa soo guurtay oo Soomaaliya noqotay halkii laysku hayey, doorashadii laysku hayey ee madaxweynihiin iyo isaysteen iyo Soomaaliya, ma tiibaa maanta aan ka dhigtay? Waar isla yaabo, xishooda. Waxaanu idin leenahay mar labaad, mar saddexaad, waxaanu ku leenahay ku ekow gobolkaaga iyo degmadaada aad joogto. Waad og tahay aniga daaqadaadaan eegaya, 35, 27 kilomitir baan kuu jiraa, miyaan hadlaa? Haddaan dhaqaaqo wallaahi casar baan ku qabsanaya, casar, wallaahi casar baan qabsanaya. Hadday dhaqaaqdo, ay Somaliland dhaqaaqdo, warba 7 kilomitir baad igu jirta, 7 kilomitir la joogo ayaa wax sheeganaya. Waxaan taagnay labada shicibba waa dadkeennii, labada dowladoodna waa dadkeennii. Ma waad soo rartay tii Xamar baad soo rartay oo annaga naga dhex, taas waxba kaa qaban maysa. Wasalaamu calaykum.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.